Qulunjeed taageerayaasha xisbiga Kulmiye waxay ku soo bandhigeen cudud iyo miisaan ka turjumaysa sida ay kalsoonida ugu qabaan uguna codaynayaan xisbiga horumarka iyo cadaaladda ee Kulmiye, iyagoo markaasi ka marakacaya in dalku u baahan yahay in la dhammaystiro himilooyin badan oo weli qorshaysan. Kumanaan taageerayaalaha oo socod ku maray gudaha magaalada Qulunjeed ayaa waxaa isku soo baxan kala qayb galay mas-uuliyiin iyo maamulka xisbiga, siyaasiyiin, oday dhaqmeed, waxgarad, haween, mas-uuliyiin hore iyo haldoor kala duwan. Waxaana ugu horreyn madashaasi hadalka iska daba qaatay odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin, dhalinyaro, haween iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasoo dhammaantood ballan qaaday in ay isbarbartaagi doonaan xisbiga Kulmiye, waxayna yidhaahdeen:
Nin baa bukoodaa la yidho, markaasaa la yidhi yaa shahaado, markaasuu waa wadaa, waxba iima tarayo. Waar buuqiyo waxa iyo waxa waxba inooma taraya, waxa wax inoo taraya waa codka oo Kulmiye loo hubsanaa, saa maaha? Waxa kale inama anfacayo.
Waxaad arkayseen shalay waxaad arkayseen inay maalintii xisbiga Maryo Casta ay ahayd ama qoladii cadho ururti aanu bixinnay. Wax miyaad aragteen soo baxa? Wax dhaqaaqa miyaad aragteen? Sidaasay ku heedeen kuwaasi. Ee in yar waxaan iga tusayaa ee xisbigaa waxaa inagula socda nin Maxamed Xuseen la yidhaahdo. Ninkaasi run markaan isku sheegno waa ninkii khasaarihii ugu weynaa ina geliyey, khasaaraha ugu weyn ina geliye horta waa ninkaa.
Mashxaradda iyo wanaagga iyo isku soo baxa iyo wada socodka iyo israaca haddaan isku wada raacnay een ka baxnay khorofaadkii laga sheekaynayey ee Maryacastu ka sheekaynaysay, waxaasi wax isqabta ma aha. Qujeedna taariikhdeedii ma muujinnaa? Tii asalka ayu lahayd ma muujinnaa? Tii weligeed baan ku dhaqni jiray ma muujinnaa? Tii Jibriil Yoonis asalka u lahaa ma muujinnaa?
Agaasimayaasha iyo waftiga, waxaan in ilaahay adeerayaal, dadkan aad arkaysaanee soo baxay ma aha taageerayaal soo baxay, laakiin waa dad codeeyey. Way codeeyeen, saabay ku codeeyeen inta halkaa joogto iyo in kale oo inaga maqan. Waar soo ballateennu taa ma aha? Ma been baan sheegayaa?
Waxa weeyaan reer Quljeedow, waad arkaysaan maanta nin kastaba halkiisaa loo dirayaa, nin kastaba halkiisa ayaa loo dirayaa. Maanta waxaan diraynaa fariin. Quljeed fariinta ayay u diraysaa waayo waa waxa weeyaan ururka, waa xisbigii Marya Casta, Marya Casta, Marya Casta, Marya Castaan fariin u diraynaa. Waxaan leenahay halkan kama jirtiin, halkan kama jirtiin maan leenahay. Fariin Marya Castaan leenahay. Soo sidaa ma aha? Wax wadaniya ma naqaanaa? Ma ogin wax wadaniya meesha laguma oga.
Guntiga ninkaas kaga xidhno badday noo furiyaa iyo batrool balow ka siiyaaba madaxweyne baawarle cidiba baasayna. Maantana codka aan ugu ridno ninkaa calanka loo taagay. Somaliland ha noolaato, xusbiga Kulmiye ha guulaysto, xusbiga Kulmiye ha guulaysto. Asalaamu calaykum.
Anaa ku hadlaya afka dhalinyarada degmada Quljeed, waxaan sheegaynaa ama caddaynaynaa inaan u codayn doono xisbiga Kulmiye iyo urur siyaasadeedka Ilaac, soo saari doono xisbiga Kulmiye iyo urur siyaasadeedka Ilaac. Annagu shilin kuma codaynayno ee waxaan ku codaynaynaa waa qadiyad weeyaan. Qadiyaddaasaan ku codaynaynaa. Marnaba ka seexan mayno, kana gam'i mayno, kana caajisi mayno ilaa aanu soo saarayno xisbiga Kulmiye iyo urur siyaasadeedka Ilaac, insha Allahu tacaala.
Sano guulayso weligaba gacan sarree Saajin iyo Muuso weliginba magaca sida. Mar kale hanku dooranee dowladnimadahay, Muusow hanku dooranee dowladnimadahay, mar kale hanku dooranee dowladnimadahay.
Fariin baan u dirayaa degmada Quljeed. Waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye waa xisbigii nabadda. Waxalla waxa nabad lagu doorsadaayna ma jirto. Sidaa daraaddeed codkeenna waxaannu siinaynaa Kulmiye. Sidaasi ballan ma inoo tahay? Xisbiga Kulmiye inaan codka siina sida ay ballan ma inoo tahay?
Haweenkeena ma siinayno inankeena Maxamuud Xasan Saca Saajin. Soo Saajin ma taageersanin? Soo hadhya habeen uma soo jeedno? Soo nafya maal uma hurayno? Allah ini barakeeyo.
Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa duqa degmada Qulunjeed, agaasimayaasha guud ee tacliinta sare iyo komishanka xakamaynta HIV AIDS oo iyaguna hadalka iska daba qaatay ayaa waxay taageerayaasha ka codsadeen inay isbarbar taagaan xisbiga, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Agaasimayaal, waxaan idiin sheegaynaa degmada Quljeed tu looga welwelayo codka Kulmiye in la siiyo xisbiga Kulmiye, in codka la siiyo Quljeed loogama welwelayo. Degmada Quljeed iyo deegaamada hoos yimaadaayey
Degmada Quljeed iyo deegaamada hoos yimaada waxay ku suntan yihiin xisbiga Kulmiye inay codka siiyaan. Waxaana la kala ogaan doonaa maalinta sanduuqa codka la bixinayo, 13-ka Noofembar ayaa la kala ogaan doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Taariikh baana lagu ogaa magaaladan, waxaa lagu ogaa inay rag soo saarto, rag badan oo madaxa. Waxaa ka mid ahaa aabbihii dimuqraadiyadda Somaliland, Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Waxaa ka mid ahaa ciidamada buliiska Somaliland ninkii dhisay, Jenaraal Cilmi Rooble Furre. Waxaa ka mid ah Jenaraal Libaax ood maanta jooga oo ah taliyaha asluubta. Markaa waxaan leeyahay magaaladani taariikh bay leedahay, dadkeeduna taariikh buu leeyahay. Waxba iyoynay iskaga kiin qaldamin. Maanta waxaa la joogaa maalintii xiniyaha la istaabanayey. Markaa waxaan leeyahay Maxamuud Xasan Sacad baan wadnaa, Kulmiyaan nahay, Madaxweyne Muuse Biixi baan nahay, ku-xigeenkana waxaa u taagan Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Kaasaannu ugu ridaynaa 13-ka Nofembar.
Inu Muuse Biixi iyo Maxamuud Xasan Sacad Saajin dooranay inagama goona, sow inagama goona? Sow 13-ka bisha doorani mayno? Waar magaaladaasi taariikh bay leedahay, taariikh bay leedahay. Halkaa Aadan Isaaq adeerkii baa ugu gabiyey: "Dameer baan ku dhaanshaa, wasiirku ha dhacaan leehay." Hadal mudeec baa yidhi: "Anigu helaydaan u jeedaa." Maanta innagu helaydaynu u jeednaa, heladaynu u jeednaa.
Maanta waxaan wadnaa inaad nala doorataan labada musharax, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, oo weliba isaguna Qulujeed ka soo jeeda oo ay magaaladiisii tahay oon cidna uga sheeganaynin, inaad nala dhistaan oo nala doorataan. Soo ma dooranayno? Sow dhab inagama aha? Qulujeed kooxda ha u hilisaay waa kooxda guusha helaysa. Markaa waxaan rajaynaya haddaad noo hilisaan inaan number one soo baxayno. Sow nooma wada hilinaysaan? Waay, idanka Ilaahay waa inii ducaynaa Ilaahay.
Madaxdii aan maanta aan dooranayno eed gamcaha ku haysataan sawirradoodu, waxaan maanta mataqaanaa Booramaa kaga nimidnay. Salaantoodana waa laysoo Ibraahim Imaam ii soo gaadhsiiyey. Iminkana sharaftaa aad keenteen iyo quruxdaa iyo wanaaggahan idin aragnaan u celin doonnaa. Caawa markaan idhahno Xustaajin Quljeed sidaasay ahayd, caawa aad buu seexani, aad buu caawa u seexan doonaa Saajin. Aad baad u mahadsantihiin. Wakhti adag baan joognaa, wax kale idin odhan mayna, waa idiin ducaynaynaa. Waxaan idinka sugnaana waa codkaasoo sidaa maaha. Guulays, ha guulayso Kulmiye, idinkuna guulaysto. Asalaamu calaykum.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.